Laakiin reer Awdal nicmada Ilaahay siiyey waa mandiqa Soomaaliya macruufka ah, waa hooygii cilmiga yaa loo yaqaana Soomaaliya dhan meel kastoo joogtaba.
Ardayga ama ardayada ugu sarreysa macadka oon si bilaasha insha Allahu tacaala uu ku heli doono waxbarashada jaamacadda.
Soomaali iyo cilmigeeda caalamka haddii lasoo hadal qaado, magaalada la xuso weeye.
Dufcaddii 15aad ayaa maanta ka qalin jabisay Maxadka Saylac ee magaalada Boorama. 111 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaa ka aflaxay, waxaanay barteen shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Waxaa kala soo qayb galay xafladda wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, culimowdiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, waalidiin, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, madaxda jaamacadda Beder, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulka guud ee Maxadka Saylac, Sheekh Xasan Khayre Dirir.
Dufcaddan maanta macadka Zaylac ka qalin jabinaysa waa dufcaddii 15aad wey. 15, macnaha 14 hore ayaa qalin jabiyey, markaa waa tii 15aad wey. Dufcaddan waxay ka kooban tahay 111 arday, 44 wiil iyo 67 gabdhood wey. Ardaydaasi marka lagu daro ardaydii hore ee macadka ka baxday, tir ahaan waxay isla noqonayaan tirada guud ee macadka ka baxday waa 1065 arday wey, oo hablo iyo wiilal iskugu jira. Ardaydaasi macadka ka baxday runtii waa arday ka muuqda magaalada, ka muuqda magaalada Boorama, gobolka Awdal, Somaliland guud ahaan iyo Soomaaliyaba aada uga muuqda weeye. Waxa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqa ah midhaha macadka ka soo baxay in uu ka muuqdo masaajidda, oo masaajidda magaalada badankooda dhalinyarta joogta ee ama kutubta ka akhrida ama imaamyada ka ah ama khudbadaba ka akhriya waa ardaydii macadka ka soo baxay. Sidoo kale iskuullada magaalada luqada Carabiga iyo tarbiyada macallimiinta ka dhiga iyagaa ugu badan. Jaamacadaha ayay ka howlgalaan, jaamacadda Camuud, jaamacadda Beder iyo jaamacadaha kale Eelo, intaba way ka howlgalaan. Waa ardaydii ku guulaystay imtixaankii u dambeeyey ee ay macadka ku galeen. Boqol iyo waxaa imtixaankaa u fadhiistay 14 arday, 114 arday ayaa u fadhiistay. Saddex arday maahayna, intii kale waxay ku guulaysteen inay imtixaankii ka gudbaan. Maantana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadadii ay mutaysteen ayaan guddoonsiin doonaa, annakoo og waxa ay soo dhigteen, waqtiga ay soo qaateen iyo manhajka ay dhigteen iyo macallimiinta wax u soo dhigay oo aad iyo aada ugu kalsoon aqoontooda.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda iyo xubno ka mid ah ardaydii ka baxay Maxadka Saylac ee magaalada Boorama.
Ardayda waxaan leeyahay, oniga waxaad qaadeen cilmigii sharciga ayaad qaadeen, waana cilmigii ugu fadliga badnaa. Waxaan iliga doonayaa inaad ka duwanaatiin dhallinyartaasi magaalada joogta ee dhaqankiina uu ka xumaaday.
Gobolka Awdal gobollada kale wuxuu dheer yahay magaalada Saylac, inkastoo iminka ay gobol gaara noqotay. Soomaali iyo cilmigeeda caalamka haddii lasoo hadal qaado, magaalada la xuso weeye. Hargeysana lama yaqaano cilmi culammada caalamku laguma yaqaano, shalay bay aasaasantay. Berberana malaha meel wax laga dhoodhoofiyo unbay ahayde, culamo ay ku suntanaydoo adduunka loogaga magac daray garan mayno. Magaalooyinka kalena haba sheegi.
Macadu Zaylac waa macadka macaahidda Boorama dhalay wey. Waxaan rajaynayaa sidaa quruxda leh ee maanta ay u soo bandhigeen wax inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu daa'imiyo.
Macadka Saylac, walaalayaal, hawl weyn ayuu hayaa, isagoo ugu horeeya macaahidda ugu waaweyn ee macadka yani waddankan ama magaaladeennan. Hawl weyn ayuu hayaa, hawl weyn ayuu inoo hayaa, taasoo ah inuu inoo barbaarinayo da'dii yarayd ee inoo dhexlaysay ama Sharciga islaamka inoo xambaaraysay inuu hayo. Sidaad la socotaana walaalayaal, khayr oo dhan diinta islaamku ku jiraa.
Maxamed Saylac oo Sheekh Xasan oo culammadeeda ka tirsan fikirkana isagu lahaa. Sheekh, waxaa kugu waajiba shukri. Sheekh Maxamed oo garabkaaga ayuu shukri ku waajibaa. Hooyooyinka kuwan soo koriyay buu shukri ku waajibaa. Aabbihii ku soo tabcay buu shukri ku waajibaa. Iyaga Ilaahay u sahlay ee ka soo doortay kuwa maanta suuqa wareegaya ama kuwa dhanxiirka, Ilaahay inuu iyaga gaar ka soo doortay, iyaga laftigooga shukri baa ku waajiba.
Noqoto dacwad. Runtii Soomaali meelay joogtaba maanta dacwadda aad bay ugu ooman tahay, laba dhinac labadaba, xagga cibaadada iyo xagga camaliyaadka ama dowladnimada.
Macadku abaal fara badan buu nagu leeyahay. Ka Mubaarak ahaan, anigu dufcaddii saddexaad baan ahaa. Waxaa igu horreeyey Maxamed Cali Sheekh Faarax oo tii labaad ahaa. Curadkiina de waxaa joogaan filayaa sheekheenii qaaligii Sheekh Nucmaan ayaa jooga. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay macadka.
Jaamacadda Beder oo ah jaamacad ay aasaastay bulshada iyo culimmadeenu, loona aasaasay bulshada inay wax ku soo celiso, ardayga ama ardayada ugu sarreysa macadka oon si bilaasha insha Allahu tacaala uu ku heli doono waxbarashada jaamacadda. Arrin kale nila wadaagaya insha Allah isaguna waxa weeyaan inaad waxbarashadiina aad bilowdeen aad dhammaystirtaan insha Allah.
Ardaydii ugu horreysay ee lagu aasaasay macadka 2008-dii bishii toddobaad, ardaydii la bilaabay ee lagu qoray baan ka mid ah. Hadda waxaa ka soo wareegay 7 sano, 17 sano. Hadda dafcaddii 15aad baa qalinjabinaysa. 2 sano markaan dhiganay baan dafcaddii ugu horreysay qalinjabisay baan ahay 2010-kii bishii toddobaad iyo taariikhdu saacay. Weli haddaa ma iloobo qaabkii iyo farxaddii han soo marnay. Tanna way ii labaysay intaa khayrka maxadku waa socday istimraarka.
Laakiin reer Awdal nicmada Ilaahay siiyey waa mandiqo Soomaaliya macruufka ah, waa hoygii cilmiga yaa loo yaqaana Soomaaliya dhan meel kastoo joogtaba. Dadka hadda dibadda jooga dad badan oo garanaya waxay ku taamaan, qof walba wuxuu yidhahdaa Boorama see ku tegi karayaa. Marka runtii waa nimco Ilaahay idin siiyey, Ilaahay u mahadnaqa, waa fadli min Allah Ilaahay idin dheereysiiyey.
Maamulka dugsiga waxaa leeyahay quality-ga laydinku bartay ee aqoontaasi aad dadka aad ku abaabinaysaan ardayda, waxaa la doonaya inaad joogtaysaan ood halkaasi ka haysaan. Sheekh Xasan kolle quality-ga loo tilmaami maayo oo wuxuu ka tirsan yahay waaxda quality-ga wasaaradda waxbarashada. Isagaa ka mid a dadka dhisaa quality-ga qeybta tarbiyada iyo carabiga. Marka waxaan doonayaa in maxadka quality-giisa sidaa imikaba ugu socdo in loo adkeeyo oo sidaa loo hayo. Haddii quality-gu meesha ka baxo oo la idhaahdo arday baa qalin jebisay, micno badan samayn mayso.
Gobolka Awdal anoo ku hadlaya afkiisii, waxaa loo farxada inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan een idinku dhiirigelinayno ka ahaa aad ku soo kordhiseen gobolka ee diinta iyo waxbarashada aad ku soo barateen aad nagu anfacaysaan. Intaa dabadeed waxaan idinkula dardaarmi doonaa inaad wixii aad barateen aad halkaa ka sii wadaan ood joogtaysaan ee aanad ka yeeshaan mid kordha oo takhasusaadka hoose ay u baahan tahay aada yeelataan.
Sheekh Xasan Khayre, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa macadka macad hana qaada oo horumar badan sameeya oo dhulkeennan aynu degannahay gobolka Awdal iyo guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan wax ka bedela, Somaliland wax ka bedela, deegaanada oo dhan markaa raad ku yeesheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo.
Weeyaan macadka Saylac maalintii la aasaasay iyo maanta farqiga u dhexeeya Ilaahay baa gaadhsiiyey iyo mahad ku leh, alxamdu lilah. Magaaladu luqa alcarabiya way ka madoobeyd, jaamacad iyo maadi u baa la aaminsanaa. Sheekh Xasan Khayre iyo Sheekh Maxamed Yuusuf hawsha ka qabsatay maalintaasi dee iyo maanta markaan isku eego, Ilaahay baa mahaddaa ballaadhan iska leh.
Waynu ugu hambalyaynaynaa. Halkaa rag baanu isku xignayo, waxaanu cabbaar kaftannay oo waxaanu nidhi wallaahi haweenkii raggii ka tage, hablihiina inamadii ka tage. Waryaadhahe tol halkaa waxaa la yidhi haddii ummad Ilaahay islaax la rabo iyo wanaag iyo horumar, hooyadu waa halbowlaha horumarka ummadi leedahay. Hanaqaadka aqooneed Ee diiniga iyo ka dunawiga ahi wuxuu inoo tilmaamayaa, horseedna inoogu yahay in dalkeenna iyo dadkeedu ay meel wanaagsan ku socdaan. Hanii'an lakum baynu leenahay dhammaan rag iyo dumarba, waxa weeyaan hanaqaadka wanaagsan ee inoo kacay.
Ugu dambeyntii, ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado qaaliya oo loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.